Asalaamu calaykum jaalayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Nuxur oo noqon doona mid aynu ku soo bandhigno nuxurka ku duugan dunida buugaagta. Barnaamijkan ayaa noqon doona taxane aynu marba ku gorfayno islamarkaana ku soo bandhigno mucda iyo miidda buugaagta muhiimka ah. Buuggan koowaad ee aynu barnaamijkan ugu wanqali doonno ayaa ah buugga magaciisu yahay Hogaamintii Mahaatiir, kaas oo uu qoray Ustaad Cabdinaasir Sahal. Buuggan ayaa ah mid ka kooban 21 cashar oo laga baran karo hogaamintii marla aragga ahayd ee Mahaatiir Maxamed. Sida aynu soo xusnay, buuggani waxa uu ka kooban yahay 21 cashar hogaamineed, balse waxaynu muuqaalkan kusoo qaadan doonaa ilaa saddex cashar. Haddaba aynu wax yar ka sheegno ruuxa buuggan laga qoray. Doctor Mahaatiir Maxamed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maleysiya, aasaasihii Maleysiyada cusub iyo hilaadiyihii mucjisada Maleysiya, waxa uu dhashay 20kii Disembar 1925kii, waxaanu ku dhashay magaalada Alor Star ee dalka Maleeshiya. Waxa uu ka qalin jabiyey kulliyadda caafimaadka ee King Edward oo iminka ku taalla dalka madaxa bannaan ee Singapore, sanadku markii uu ahaa 1954kii. Waxa uu muddo kooban ku shaqaynayay xirfadiisa dhakhtarnimo. Waxa uu ku biiray xisbiga UMNO, United Malays National Organization, kadib markii uu dalkiisu xorriyadda qaatay sanadkii 1957kii. Waxa uu noqday xubin baarlamaanka dalkiisa ka tirsan sanadkii 1964kii. Mar labaad ayaa uu isu soo taagay xubinnimada baarlamaanka dalkiisa, kumase guulaysan oo waa uu waayay kursigiisii. Waxaana sabab u ahaa inuu waayo kursigiisa ra'iisul wasaarihii dalka Tunku Cabdiraxmaan, kadib markuu ka war helay in Mahaatiir uu qoray buug uu ku dhaliilayo dadka Malayga. Waxaana ku dhacday in xisbigiina laga eriyo, xubinnimadii baarlamaankana laga qaado. Muddo ayaa uu siyaasadda ka maqnaa oo dibad joog ahaa. Waxaa siyaasadda dib ugu soo celiyey ra'iisul wasaarihii ku xigay Tunku Cabdiraxmaan oo la odhan jiray Tun Rasaak. Tun Rasaak ayaa garab iyo gaashaan u noqday, una ogolaaday inuu xisbiga kusoo noqdo Mahaatiir Maxamed. Intaas kadib waxa uu noqday senator, xubin golaha guurtida ee dalka ka mid ah, ugana sii gudbay inuu xubin sare ka noqdo golaha fulinta ee UMNO. Ugu dambeyn waxa uu noqday wasiirka waxbarashada sanadkii 1974kii. Intii u dhexaysay 1981kii ilaa 2003diina Doctor Mahaatiir waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii Maleysiya ee gaadhsiiyey horumar aanay horay u maqal, gadaashiina aanay soo marin. Waxa ay dadka reer Maleysiya xaqiijiyeen guulo waaweyn oo isdaba joog ah, waxbarashaduna ay buddhig u ahayd. Waxaanuu xilkaas hayay muddo 22 sano ah, 1981kii ilaa 2003dii. Taariikhda siyaasiga ah ee muddo ka badan 70 sano uu siyaasadda ku jiray Mahaatiir weli waa shakhsi aad loo jecel yahay, maare iyo xal noolna u ah dhammaan ummadaha raba inay ka kacaan fadhiga oo diyaar u ah inay isbeddel sameeyaan. Waxa uu Mahaatiir aaminsanaa in qofna aanu arrinkooda Ilaahay bedelin haddaanay iyagu tashan, isbeddelna xaggooda ka iman. Waxa uu ahaa shakhsi ku suntan daacadnimo, karti, karaamo, hiraal iyo higsi fog, gubaabo geliya dadkiisa ahaana looga qaateen. Doctor Mahaatiir Maxamed waa uu nool yahay, waa 97 jir, waxaanu ku nool yahay dalkiisa hooyo ee Maleeshiya. Waan rajaynayaa inaynu isla garanay qofka uu yahay Doctor Mahaatiir Maxamed, ee bal hadda aynu wax ka xusno 21ka cashar ee buuggani ka kooban yahay iyo waxa laga baran karo hogaamintii cajiibka ahayd ee Doctor Mahaatiir. Casharka koowaad ee buuggu soo bandhigayo waa wax uu qoraagu u bixiyey "Noqo qof aqoon leh". Casharkan waxa uu qoraagu kusoo bandhigayaa muhiimadda ay leedahay inuu qofka hogaamiyaha aqoon yeesho, waana astaan ka mid ah astaamaha Doctor Mahaatiir. Allah subxaanahu watacaala waxa uu suuradda Sumar ee aayadda 9aad ku leeyahay: "Ku dheh, miyay siman yihiin kuwa wax yaqaan iyo kuwa aan waxba aqoon?" Waxa uu qoraagu leeyahay aqoontu kaalin mug leh ayay ka cayaartaa horumarka aadamaha. Waxay dhistaa ilbaxnimo iyo inay ku hogaamiso barwaaqo iyo badhaadho nolosha ummadaha. Waxa ay sidoo kale carisaa guulaha nolosha laga gaadho. Aqoontu waxa ay xoraysaa dadka, waxaanay u ogolaataa inay si xor ah u fekeraan. Hogaamiyuhu waa inuu aqoon ku hubaysan yahay judha horeba. Taas macnaheedu kama dhigna in aad shahaadooyin fara badan sidato, ee waa isticmaalka aqoonta aad baratay. Aqoonta dhabta ahi waa tan kaa caawisa bulshooyinka inay isbeddel ku tallaabsadaan. Hogaamiyuhu waa inuu ku qalabaysan yahay duruusta nolosha ee laga heli karo cilmiga falsafadda, taariikhda, juqraafiga, ilbaxnimada, siyaasadda, maamulidda dowladda, bini'aadantinimada, akhlaaqda wanaagsan iyo isdhuldhigidda. Doctor Mahaatiir waxa uu ku xusay buuggiisa Xusuus Tabiyo, waxa uu ahaa qof aad wax u akhriya oo jecel aqoonta kala duwan, oo ay uga horreyso ka bogashada taariikhda dadkiisa iyo marxaladihii ay soo martay. Waxa uu ahaa qofka ugu akhriska badan ilaa lagu tilmaamay maktabadda fasalka xilligii uu dhiganayay dugsiga hoose dhexe ilaa kii sare. Akhriskan dhugashada leh waxa uu u horseeday inuu Maleysiya ku dhiso aqoontiisa oo marka dambe qarxisay awoodda dadka Maleysiya, kuwaas oo ku tallaabsaday horumar baaxad weyn muddo ka yar 20 sano. Mahathir Maxamed waxa uu xoogga saaray in aqoon tayo leh oo la falgasha nolosha dadka reer Malaysia dhidibada loo aaso. Si uu taa uga midho dhaliyana, waxa uu manhajkii Malaysia u beddelay oo xoogga saaray dhanka sayniska iyo tiknoolajiyadda oo ah tiirarka horumarka iyo dhaqaalaha qarnigan 21aad. Mahathir Maxamed waxa uu iswaafajiyey rabitaanka ardayda takhasuska ay rabaan inay qaataan iyo horumarka ay dowladdu rabto inay ku tallaabsato, isagoo ku qancinaya ardayda inay siyaasadda dowladda oo la xoojiyo ay xoojin doonto kobac dhaqaale oo kor u qaada dakhliga muwaadiniinta Malaysia. Sida uu ku xusay buuggiisa Xusuustabyo, waxa uu yidhi Dr. Mahathir, ma jirto dowlad ka mid ah dowladaha soo koraya oo ku bixisay dhaqaalaha aan ku bixinay waxbarashada mid la mid ah. In ka badan 25% miisaaniyadda dowladda ayaa uu ku bixinayay waxbarashada. Waxa uu Mahathir fursado waxbarasho dibadda ah siiyey in ka badan 50,000 ilaa 60,000 oo arday oo waxbarasho heerka sare ah u tegay dowlado kala duwan. Mahathir waxa uu si xirfadeysan oo qorshaysan oo kabaaraandeg ku jiro isugu xidhay suuqa shaqada ardayda jaamacadaha ka baxaya iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Waxaa ardayda loo sii diyaarin jiray shaqooyinkii ay qaban lahaayeen marka ay jaamacadda ka soo baxaan, si aanay ardayda shaqo la'aan ugu dhicin, dhaqaalaha dalkana saameyn ugu yeelan. Mar uu wariye Axmed Mansuur oo ah wariye ka tirsan shabakadda Aljazeera uu waraysi ka qaadayay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Finland, Tarja Halonen, waxa uu warsaday weydiin ahayd: waa maxay sirta horumarka dalka Finland? Waxay ku jawaabtay: waxbarasho, waxbarasho. Alxaasil, aqoon ayaa lagu dhisaa ilbaxnimo iyo horumar, ee jahli laguma dhiso. Dhinaca kale, casharada muhiimka ah ee ku xusan buuggan aynu kasoo qaadanayno waxaa ka mid ah casharka saddexaad oo qoraagu u bixiyey bulshada isku soo dhawee. Isku duubnida waanu istaagnaa, kala qaybsanaantana waanu dhacnaa. Waxa uu qoraagu leeyahay hogaamiyuhu waa inuu dadaal fara badan ku bixiyaa sidii uu u yarayn lahaa kala qaybsanaanta bulshadiisa, sida sinaan la'aanta dhaqaalaha, waxbarashada iyo helitaanka kheyraadka. Waa inuu sidoo kale hogaamiyuhu ula dhaqmaa dadka qaybaha ay ka kooban yihiin si isku mid ah oo aanu midna ka tegin midna qaadan. Waa inuu hogaamiyuhu sifo kasta oo sharci u adeegsadaa sidii uu u dejin lahaa xaalad kasta oo keeni karta sinaan la'aanta. Waa inay bulshadaadu kuu noqdaan mid isku mid ah, aan kala qaadmin jinsi iyo qabiil, adigoo siinaya xorriyad xadidan. Waa inuu sidoo kale beeraa geedka dulqaadka, maareeyaana khilaafaadka ka dhex dhaca dadkiisa. Soomaalida oo ah dad wadaaga af, diin, dhaqan iyo deegaanba ayaa ah inta badan dad ay isku hayntoodu adag tahay. Waxay isku hayaan oo aanay heshiis ku ahayn waa laba shay: awoodda iyo kheyraadka. Dowladaha ay ku hoos jiraanna labadaa shay ayay isku hayaan habeen iyo maalin. Xalka qura ee ay leedahayna waa cadaalad. Macaanida iyo cilmiga hoggaaminta ee sida farshaxamaysan uu buuggan uga hadlayaa maaha mid la soo koobi karo. Bal haddaba aynu barnaamijkeena maanta kusoo khatimno casharka shanaad oo uu qoraagu bixiyey ilaalinta wakhtiga. Wakhtigu waa nolosha. Waxa uu leeyahay qoraagu deeqaha Ilaahay bixiyo waa ay fara badan yihiin, waxaase ka mid ah wakhtiga iyo maskaxda. Ilaalinta wakhtigu waa mudnaanta koowaad ee hogaamiyaha. Marka aad ku guda jirto saacadahaaga shaqada, shay kasta oo muhiim ah wakhti sii, sida akhriska iyo qoraalka, si aad u hesho aqoon aad ku furdaamiso howlaha kuu yaalla. Waagu ha kuu baryo subax walba adigoo qorshe cad gacanta ku haya. U beddel fulin, ugana howlgal sida ay arrimuhu kala horreeyaan. Doctor Mahathir Maxamed waxa uu ku dhiirigelin jiray shaqaalaha dowladda, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha, inay shaqada wakhti hore soo galaan oo ay wakhtiga ay shaqadu dhammaatana rawaxaan. Dhab ahaan, dowlado fara badan ayaa tusaale nool ka dhigta Malaysia oo horumar la taaban karo ka samaysay dhinacyada dhaqaalaha, tiknoolajiyadda, waxbarashada. Waa markan in yar ka xuso, yaa dhaliyey horumarkaas? Jawaabtu way iska caddahay, waa Mahathir. Waxa uu ku gubaabiyey in badan oo dunida saddexaad ka tirsan inay iyagu u sara kacaan dhabaynta riyooyinka facyaasha nool iyo kuwa soo socda. Labada jeer ee uu dalka ra'iisul wasaaraha ka noqday, 1981kii ilaa 2003dii iyo 2018kii ilaa 2020kii, dadaalka uu ugu jiray Mahathir ilaalinta wakhtiga isma beddelin. Isagoo 90 jir ah ayaa uu wakhtiga shaqada ilaalin jiray. Qofka ugu horreeya uguna dambeeya ayaa uu noqon jiray. Ugu dambeyn daawade, haddii aad jeceshahay culumta hoggaaminta, buuggani waa buuggaagii. Intaas ayaa uu ku eegyahay mawduuceena maanta ee barnaamijka Nuxur. Wassalaamu calaykum.